Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada waxaad Kursi Media. Warkan waa warkeeni koobaad, bishu waa 31. Idinkana Ilahay nabadqab qaba idinku gaadhsiiyo. Balaan isla egnahay wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo Iiraan iyo dagaalkii Maraykanka isla marayaan. Waxaynu ugu dambeysay inagoo ku kala tagnay inuu weerarkii Maraykanku ahaa weerar xadidan. Iiraan weerarkii way ka jawaabtay, Kuweyt bay weerartay. Kuweyt way soo hadashay, waxay tiri maanta Iiraan waxay ku dhufatay saaruukh shirkad Chinese building ay leedahay ama fooq ay leedahay ayay saaruukh ku dhufatay, qof shaqaalo Chinesena wuu ku dhintay. Waxa weeye waa waxa hadlaysa dowladdii Kuweyt. Sidoo kale waxay tiri Iiraan waxaan weerarnay xeradii ku taalay meesha la yidhaahdo Urdun ee Asraq, iyadana waanu sawaarikhda ku tuurnay. Marka Iiraan way ka jawaabtay, laakiin jawaabteedu way xadidnayd, sida xalay darbadii Maraykanba way xadidnayd. So far dhinacan iyo dhinacanba imika lagama hayo in weerar dambe loo ballansan yahay. Caawa Maraykan baa la sugayaa in laga jawaabo arrintii ka dhacday meesha Masar la yidhaahdo, oo iyadana war idinka sido. Markaa so far Iiraan way ka jawaabtay jawaabtii Trump ee xalay ahayd, oo isaguna kaga sii jawaabayey weerarkii hore ee salaasadii ka dhacay meesha la yidhahdo Urdun. Uu lahaa askarteedu way ku sigatay, wakhti kooban ay ku badbaadaanna way haysteen. Marka waxay u eg tahay in xagga iyo diblomaasiyaddii aad moodo in loo sii maaragtay lagu sii siqaayo. Dhinaca kale Bakistan oo iyaduna le waxaa noo socda wadahadal muhima oo waxaa laga yaabaa inaanu xabad joojin ku dhawaaqno, oo maaragtay labada dhinac aad bay iskugu soo dhawaadeen. Warkaasina wuxuu ka soo baxay dhinaca iyo Bakistan. Marka mar haddaanay labada qoloba iminka sii dabagelin darbadihii ugu dambeeyey, bal waxaan eegi doonaa saacadaha soo socda ilaa berri waxa lagu kala jawaabo. Iiraan darbad xadidan bay qaaday, Maraykanuna darbad xadidan buu qaaday. So far halkaasay dhinaca caskarigu maraya. Dhinaca diblomaasiyadda waa Bakistan oo iyadoo tiri yani waxa weeye waxaa idin haya xabad joojin iyo inaan dagaalkan labalaamayo hoos u dhigo iyo warkoo soo dhowaanaya. Taana Bakistan baynu ka sugaynaa. Waxaan ku xigsinaya maxaa ka soo baxay Masar iyo weerarka aan idiin soo dhigay. Dee in anugu de meesha waa meel marka hore mar horaan soo dhigaaye. Waxa weeye aan idiin soo dhigay 17-ka saacadood ka hor ee ahayd meeshii Dumyaad ee ahayd dekedii Masar ku taallay, ee markii hore dowladda Masar ay tiri dab baa kacay. Finally dowladdii Masar way qiratay, waxay tiri weerar drone baa dhacay. Weli xataa al'aan jihaadu weerarku ka yimi lama xadidin, takahunaad iyo waxa socda ii sheeg iyo malamalayn baa socota. Qaar waxay leeyihin xaggan iyo waxay ka timi meesha la yidhaahdo Yaman, qaar waxay ku leeyihin badda markab yaalla ayaa soo riday, qaarna waxay leeyihiin xagga iyo Ciraaq bay ka timi iyo meesha kale la yidhaahdo Lubnaan. Markaa Masar way qiratay inuu weerarkaasi dhacay. Trump xalay wuu ogaa, wuxuu idhi arrintaa waan la socdaa, waanan ka jawaabi doonaa inaanu gacmaha yaryar ee Iiraan ku leedahay mandiqada uga jeedo Xisbullah iyo kuwan kale Ciraaq jooga, kuwaana waanu soo afjari doonaa. Wey arrintaasaan ka daba tegayaa. Waxaa jira meetingkii uu maanta la yeeshay ninkii la odhan jiray Erdogan ayaa maanta isagana wuxuu la kulmay wasiir madaxweynihii Lubnaan ayuu la kulmay. Madaxweynaha Lubnaan haddaa idinka yara dabageeyo, wuxuu soo maray Washington, waa idinku ogaa, waa kii Trump isaga fadhiyeen ay sheekeysanayeen. Sidoo kale meesha la Washington waxaa soo maray madaxweynaha Ciraaq ka yara imika loo doortay, uu lahaa Trump waan taageeray ninkaas, waa nin aan soo dhoweeyey. Ninkanna wuxuu soo maray Trump. Labada ninba markay Trump ka yimaadeen si toos waxay ugu yimaadeen ninka la yidhaahdo Erdogan. Arrinta haddaba maxaa ku jira? Bal haddaba hadalka u fiirso. Labada ninba markay Trump la soo kulmeen, meetingkoodii labaad within 2 days iyadoon dhammaan waxay la kulmeen Erdogan. Micnaheed waxa weye Erdogan waxaa laga rabaa hadduu rabo meesha la odhan jiray F-35 inuu soo galo ama mashruuc F-35. Arrintan waxay ka mid tahay lessonadii loo diray iyo waxa weeye ii sheeg arrimihii loo diray ee la yidhi ka soo bax si dee F-35 loogu diro, inaad labadaa dowladoodba aad xoojiso kana caawiso Israa'iil iyo maaragtay dadka kale mandiqada jooga in lasoo afjaro dadka hubka sita ee labada dowlad ku kala dhex jira. Waxaa la sheegaya labada qole ee Shiicada kale ah ee Xasbu Shacbiga ee Ciraaq joogta iyo Xisbullahga jooga Lubnaan. Marka Erdogan wuxuu noqonayaa naa'ibka u jooga mandiqada Maraykanka iyo Israa'iil si labadaa qolo loo soo afjaro. Marka labadan dowladoodna waxa la yidhi annagu haddaanu Maraykan nahay iminka waxaanu doonaa dhudubada u adkayno oo aanu caawino ay noqdaan dowlada adadag oo maaragtay ii sheeg dadka ku dhex nool nool amba dadka yacni ka ah ka dhex ah yacni dadka maleeshiyaadka hubka sita, inaanu ka caawino labadaa dowladood oonu cagaha u taagno oo ay maaragtay noqdaan dowlado iyagu maamulo dhulkooda oo aanay maleeshiyaad dhex joogin sida Xisbullah iyo kuwan Xasbu Shacbiga. Arrinta haddaba Erdogan loo diray in mandiqada la rabo in Erdogan lagu wareejiyo oo la yidhaahdo de imika adiguna jaaniskaaga ciyaar, xilligaagii baa soo baxday, sidii markii horeba Shiicada amba Iiraan loogu wareejiyey mandiqada markii laga saarayay dowladihii hore Sunniga ahaa, hadday tahay tii hore Sadaam Xuseen hogaaminayey, Iyo hadday tahay kuwii hore meesha joogayba markii laga saarayey sidii loogu dhiibay ayuubaad moodaa Erdoqaan imika isaguna inuu jaaniskiisa ka faa'iidaysanayo oo la rabo in dowladihii muslimiinta ahaa ee daciifka ahaa, kii Syria maalin isaguna wuu joogay, kii Syria isaguna wuu joogay oo isaguna qayb kale ah, inkastoo Syria aan lahayn dee koox maaragtay si direct iyo Israa'iil macaarid ugu ah amba yacni Israa'iil hub u haysato meesha weerar geysata. Saddexdaa dowladoodba ninka la rabo inuu dhudubada u taago ee la rabo inuu u noqdo naa'ibka cusub amba safiirka cusub ee Maraykanka ee la rabo inuu ka soo afjaro dhibaatooyinka lagu hayo iyo weerarada lagu hayo iyo cabsida ka qabta Israa'iil ee Israa'iil kala shaqaynaya dowladahaas inay noqdaan dowlado istaago cagahooda ku istaaga lagana dhammeeyo dhammaan maleeshiyaadka, waa ninka Erdogan la yidhahdo. Marka iminka wuxuu la kulmay madaxweynihii saddexaad. Arrintaasna mustaqbalka way soo bixi doontaa, waa arki doontaan. Waana arrimaha uu rabo inuu reer galbeedka iyo meesha la yidhahdo Yurubta iyo meesha la yidhahdo NATO iyo meesha la yidhahdo Maraykan uu ninkan kusoo dhaweysto, uu noqdo laacib weyn oo saameyn mandiqada ku leh, maadaama iminka la rabo Iiraan in mandiqada dib looga dhigo oo Iiraan, ma garanaysa, awoodeedii iyo nufuudeedii mandiqada dib looga saaro. Waa in markaa cid lagu waxa la diidaya firaaqa. Firaaqa waxa weye firaaqa dad fara badan baa ka faa'iidaysta. Waxaa la diidaya markaa inuu firaaq siyaasi imaado oo maaragtay firaaqa marka horeba de waa tii qoladii la odhan jiray, ii sheeg, qoladii ii sheeg la odhan jiray, qoladii la odhan jiray ICE, firaaqii dowladda ka soo baxday. Marka waxaa la diidayaa inay meesha ka soo baxaan dowlado maaragtay, waxaa la diidayaa kooxo kale oo maaragtay argagixiso ah amba kooxo kale oo dee lid ku ah danahan meesha laga leeyahay ka soo baxaan. Marka waxaa la rabaa in maaragtay dee dowlad la hubo oo maaragtay mandiqadii sidii Iiraan oo kale dee maaragtay ula wareegta farahan iyo dadkan intay dowladaha kale ay la daciifiye markii hore ay cagahooda ku istaagayaan. Bal markaa qodob dambe oo falanqeynaan isleeyahay kusoo gebagabee oo aan xagga dambe kaga daraayo. Waayo qodobkan doonaya barnaamij kusoo gabagabey waa qodobkan aan markii dhawaad sawaarikhda idin kula wadaagaya Chiniiska ah ee garabka laga rido ee difaaca ah ee maaragtay Chinuhu ka iibiyey Iiraan. Bal waxaa la weydiinaya khabiirkan oo ah maaragtay nin Maraykan ah, maxay tahay inuu Maraykanku sameeyo so far?
Joining me now is the Gatestone Institute Senior Fellow Gordon Chang. Gordon, good to see you. Thank you so much for being here this morning. And I want to get your take on this Reuters report that China is sending these new missiles to Tehran. Your thoughts?
Bal arrinta ka waran bay tiri. China wuxuu u dirayaa new missiles, Tahraan buu u dirayaa amba Iiraan. Bal arrintaa ka waran.
Good morning, Maria. Xi Jinping has been more aggressive than he has been at any time during his reign, which started in 2012.
Laga bilaabo buri 2020-kii ilaa maanta, Jinping wuxuu leeyahay madaxweynaha Chinesku waa markuu ugu maaragtay darnaa amba aggressive amba yacni uu muujinayo cadaawad iyo dee maaragtay xiqda u hayo Maraykanka.
And we're seeing this not just with regard to Iran and these 400 shoulder fired missiles. It's across the board, whether we're talking about the South China Sea, East China Sea,
Wuxuu ihi waa hubkan waa loo dhiibayaa Dahraan, waanay gaadhaysaa amba xagga China, badda Chinaha soo marto amba xuduudaha Bakistan laga soo gudbiyo, laakiin hubkani ma u imanaya meesha la yidhaahdo Iiraan.
or other things. And I think that this shows what you've been talking about for quite some time. And that is
Arrintan waxay tusaysaa buuri wax badan in badan aan ka digayseen adig iyo aniguba aan ka digayo ah inuu China dagaalka dhinac kaga jiro uu cadowga Maraykan yahay uu caawinayo Iiraan.
the disarray in the Chinese political system. It is not able to respond to President Trump's gestures of friendship, his attempts at personal diplomacy.
Waa ka arrintii ahayd inuu Trump saaxiib ay yihiin iyo inaysa soo dhoweynayaan iyo Trump kheyradan uu ka shekeynaya ma shaqaynaysa ee hawshu waxa weeye hawl Maraykan ku socotee Trump saha ku ogaado.
With Xi Jinping. Nothing is working. And that means we're going to have to have
Wax allaale wax cilaaqada iyo wanaag u shaqaynaya, nothing is working, waxaas daraamadaas ma shaqaynaysa buu leeyahay.
a wholesale reassessment of our relations with China because
Waa in reassessment lagu sameeyo dhammaan cilaaqadan China la leenahay, waa in dib loo eego wey, insaa lagu daayo maaha.
what we're doing right now just is producing the opposite results of what we want.
Waxaynu helaynaa wuxuu waa opposite result, yani waxaynu helaynaa waxa weeye tayni rabna cagsigeedii baan helaynaaba, opposite result baan helaynaa, yani China san kamaynu rabin wey.
Yeah, and I wonder if that Iran and Russia sanctions bill is going to pass the Senate before the recess. I mean, the House in September had up to 100% stacking tariffs.
100% alaabaha Raashiyaanka iyo Dahraanba 100% ayaa la saarayaa bay yidhaahdeen isheeg cashuur
On countries that provide weapons
iyo wadamada isku caaw wadamada caawiya Iiraan iyo wadanka la yidhaahdo Russia, wadamada la tacaamula caawiya waxaa la saari doonaa 100% tariff ah.
Cashuur ah ayuu Maraykanku saari doonaa.
To Iran. And that certainly would be a big
Waxaa la ansixinayaa Sebtembar, biilkaasaa la ansixinaya amba sharcigaasa Senate-ka laga ansixinaya intaanu fasaxa gelin.
A bold move if, in fact, that were to pass. What are your thoughts?
Miyaan ahayn, bay tiri, yani dee move wanaagsan arrintaas?
Yes, we absolutely have to do this. But the other
Arrintaa waa inaan samayna buuri, arrintaa waa in hore laga galo oo dee dowladaha inagu caawinaya waa in iyagana dee cunaha la qabto wey.
thing that President Trump must do right now is to block all those routes between China and Iran where
Waa in uu madaxweynaha Trump xidhaa buu yidhi dhammaan xuduudaha iyo meelaha ay suurtagal ka tahay hubka in loo soo mariyo China. Waa inuu xidho oo block gareeyo wey oo xanibo inaanu hubkaasi soo gaadhin waddanka la idhaha Iran.
China could deliver those manpads, the shoulder fired missiles, which means not only blockade of the Strait of Hormuz and the Mandab Eldab, but also he needs a no fly zone over Iran because we saw China
Waayo, sidoo kale flight zone-ka, yani inuu ka xidho un meesha la idhahdo Baabulmandab iyo meesha la idhahdo Hormus inuu ka hortaagnaado mooye, yacni inuu ka xidho xataa dhinaca cirka oo flights fara badan baan aragnay buu yidhi toos uga imanaya China oo soo degaya Tahraan. Marka kuwa laftirkooda in loo soo dhiibaa laga yaabaa. Marka xalki wuxuu noqday naga qabtaay, naga qabtaay. Sawaariikhdan waa sawaariikhdan videoga hore kaga soo sheekeeyey ee gargarabka laga rido. Waxay ka caawinaysaa dhinaca technology-ga oo waxa weeye waa saarukh, yani waxa weeye madfac dee mobilitygiisa uu fudud yahay, lala dhuuman karo, lagu ridi karo, la qarin karo. Maaragtay, maaha dee gaadhigii weynaa iyo bahashii weynada raadaarka lahayd maaha. Marka ii sheeg, waxay leeyihiin ka qabta, ka qabta ayay maraysaa, ka qabta, yaanay soo gaarin bay leeyihin Maraykankii. Ninkan waa professor de waxa weeye TV-ga Fox News baa soo booqatay, wuu la talinayaa. Wuxuu leeyahay aniga saasay la tahay in dhammaan xuduudaha laga xidha, hadday cer tahay, hadday dhul tahay, saanay sawaarikhdaas u soo gaadhin. Maraykan waa ogeed inuu diyaarado horaa kaga dhacay meesha oo maaragtay Iiraan ay kaga soo riday. Baalaha la dhahda dronesku tiraba male ee MQ da la dhahda iyagu tiraba male, ilaa 40 xabay gaadhayaan soo far inta Iiraan soo riday. Awoodda dhicirkana Maraykan waa Iiraan waa lagaga xoog weynaa. Haddii sawaarikhdan imaadaan ciyaarta wax badan bay ka bedelayaan, wax fara badan bay ka bedelayaan.